Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad hadahan iyo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weerar kulul oo dhanka afka ah ku qaaday ururka Al-Shabaab, shuruudo adagna ku xidhay ciidamada dowladda Soomaaliya. Shir looga hadlayay sii deynta Mukhtaar Roobow Abumansuur oo kusoo dhammaaday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uga qayb galay qadka telefoonka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe ay wadahadal cusub kula yeelanaysa madaxda dowlad goboleedka Galmudug, iyo madaxweynaha maamulkaasi oo hakadgeliyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Gaalkacyo. Cali Khaliif Galaydh oo saddexdii xisbi ee Somaliland ku sheegay inay yihiin hal qabiil oo isku ujeeddo ah, tilmaamayna inay curyaaminayaan mowqifka gooni isutaagga ee Somaliland. Amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo sabab u noqotay in shaki weyn la geliyo doorashada sanadka 2021-ka la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Hay-adda Hala Tarasti oo ololo ballaadhan oo miina baadhisa ka bilowday qaar ka mida deegaanada Somaliland, soona bandhigtay warbixin bilaa. Akhbaraadka dunida daawadayaal warka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Israa'il oo duqeymo culus kaga jawaabtay tallaabo ay hore u qaadeen ururka Xamaas, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Griiga oo sheegay inuu carqaladeyn kala kulmay diyaarado laga leeyahay dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dahsoonaya daawadayaal ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Ee waxaad isu diyaarisaan daawashada wararkii aad daawateen hordhacooda ah oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay daawadayaal sidii hordhaca warka Garaad TV aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa weerar kulul oo dhanka afka ah waxa uu ku qaaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoona sidoo kale shuruudo adag ku xidhay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka xog warramayay xaaladda dalku uu haatan ku sugan yahay xilli uu la hadlayay kumanaan ka tirsan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan dalku uu leeyahay laba cadow. Labadaasi cadow ayaa ku tilmaamay inay yihiin kuwo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo sidoo kale dibaddiisa, kuwaasi oo uu tilmaamay in kuwa dalka gudihiisa jooga ay yihiin kuwo u shaqaynaya cadow kale oo jooga dalka dibaddiisa, go'aankooduna yahay inay burburiyaan jiritaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in cadowga dibaddu ay adeegsanayaan dad Soomaaliyeed iyagoo uga gol leh Soomaaliya inaysan ka dhalanin wax dowladda, islamarkaana khayraadkeeda lagu maamulo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in cadowga Soomaaliya mar weliba ay danaynayaan sidii loo burburin lahaa danaha shacabka, loogana hortegi lahaa dadaal weliba oo ay muujiso dowladda Federaalka Soomaaliya. Isagoo sii wata hadalkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu weerar kulul dhanka afka ku qaaday ururka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay inay ka mid yihiin cadowga gudaha balse laga soo adeegsado dalka dibaddiisa. Waxa uuna xusay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa ugu horreeya ee burburinaya qaranka. Sidoo kale waxa uu xusay in marka laga soo tago Al-Shabaab ay jiraan cadow kale oo dadka shacabka ah u muujiya wanaag fara badan, islamarkaana hoos ka bilaabaya arrimo ay ku burburinayaan jiritaanka iyo qarannimada. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada ka dambeysa ay qayb ka tahay in damiirkii Soomaalinimo meel la iska dhigo, islamarkaana la iloobo wax waliba oo ku saabsan Soomaalinimada, taasina ay keenayso in dhibaato ay soo kala gaadho shacabka iyo dowladda. Waxa uu tilmaamay inay jiraan cadow dadaallo ku bixinaya in indhaha shacabka keliya ay tusaan xumaanta kana qariyaan wanaagga iyo dadaal weliba oo ay samayso dowladda federaalka, arrintaasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karahaynin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tiraba dhowr jeer ku celceliyay inay jiraan dad diidan dowladnimada Soomaaliya, waxaana taasi la qabaa siyaasiyiin fara badan oo bulshada qaar ay aaminsan yihiin in duruufaha haysta Soomaaliya lagaga faa'iidaysanayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shuruudo adag waxa uu hordhigay ciidamadii halkaasi ugu qudbeeyey, isagoona tilmaamay in looga baahan yahay in muddo kooban dalka ay kaga sifeeyaan Al-Shabaab. Waxa uu xusay in labadii sane ay dalka joogaan 22 bilood oo ka mid ah ay si xidhiidha u bixinayeen mushaharka iyo sidoo kale raashinka ay qaataan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, balse Waxa uu qirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in bilihii ugu dambeeyey aysan jirin wax mushaar ah oo gaaray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka codsaday ciidamada dowladda federaalka in mar waliba ay u shaqeeyaan danaha shacabkooda iyo sidoo kale isku duubnida dadkooda, kana waantoobaan qaadashada hadallada qaar ee ay ku buunbuuninayaan dadka aan doonahaynin maslaxada dalka Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna xusay in dowladda ay ka go'an tahay in cudud milatari iyo sidoo kale mid caqliba ay kaga hortagto dadka doonaya islamarkaana ku dadaalaya inay burburiyaan jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Weli daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa noo soo socda. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa miidho baadhis laga sameeyey qaar ka mid a deegaanada Somaliland iyo sidoo kaleeto amni darrada magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato doorashada sanadka 2021-ka la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Balse markaan, iyadoo weli uu xun yahay xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa laga dareemayaa feejignaan iyo sidoo kale diyaargarow aada u sarreeya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gebi ahaanba hakadgeliyey safar la filayay inuu ku gaadho magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo la filayay inuu kulamo kula qaato madaxda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa xumaatan iyo markii uu xukun ka qabtay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf 2 sano ka hor, waxaana maamulkaasi dhowr jeer muujiyey cabasho badan oo la xidhiidha faragelin ay ku hayso dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaan waxa ay si cad u aqbashay cabashada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona u istaagtay in arrintaasi lagu helo xal waara, islamarkaana lasoo nooleeyo xidhiidhka liita ee u dhexeeya labada dhinac. Waxa ay labada dhinac marar badan hawada isu mariyeen hadalla xanaf leh, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ay isku weydaarsanayeen hawada, islamarkaana ay kaga hadlayeen xaaladda labada dhinac. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaadanaya madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wasiirka oo dhowaan maruu ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya tilmaamay in bartamaha sanadkan ay dhacayso doorashada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la filayaa in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku qanciyo sidii halkaasi ay uga dhici lahayd doorasho. Wasiirka ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa wasiirka koowaad ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud, odayaasha deegaanka, waxaana sidoo kale kulamada qayb ka qaadan doona qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wafdiga wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan wax ka qabashada colaadaha dib uga soo cusboonaaday deegaanka Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoona hore dowladda federaalk Soomaaliya ay baaqyo kala duwan ka soo saartay xaaladda degmada Xeraale. Si kastaba ha ahaatee, dadka falanqeeya siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan saadaalin karin waxaa kasoo bixi kara kulankani dhex maraya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyadoona la tilmaamayo in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu yahay shakhsi aada u mayal adag, islamarkaana aan ogolaan doonin hadal waliba oo ay hordhigto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la tilmaamay inuu kusoo dhammaaday shir looga hadlayay sidii loo sii deyn lahaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo 13-kii bishii Disembar sanadka aynu kasoo gudubnay ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kasoo afduubteen magaalada Baydhabo, isagoona bilihii ugu dambeeyey ku xidhnaa Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyada kala duwan oo intooda badan deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, wasiiro kale kuwaasi oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socda urur goboleedka IGAD, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uga qayb galay qadka teleefonka. Waxaana lagu heshiiyey sii deesmada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Malaaq Cabdi Maxamed Isaaq oo ka tirsan waxgaradka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay aada iskugu dhow yihiin wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in wadahadalka uu soo dhammaaday Nairobi, islamarkaana lagu wargeliyey in dhowaan la sii dayn doono Abumansuur sida ugu dhaqsiyaa badan. Sidoo kale waxa uu malaaq u xusay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu sheegay in deg deg xorriyadiisa uu heli doono Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Waxa uuna sidoo kale xusay in kadib sii deynta uu Sheekh Mukhtaar Roobow ku laaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona xusay in halkaasi uu kula hadli doono qaar ka mid a taageerayaashiisa.
Isku soo wada duubo, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u loolamaysay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay rajo weyn ka qabeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi inuu noqon karo madaxweynaha 4ta sane ee dowlad goboleedka. Balse taasi beddelkeeda ah ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM kana amar qaadanaya dowladda ayaa waxa ay inta aysan dhicin doorashadu magaalada Baydhabo kasoo afduubteen Sheekh Mukhtaar Roobow, iyagoo kasoo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa hadda aysan jirin wax jawaab rasmi ah oo arrintaasi ay ka bixisay dowladda federaalk Soomaaliya kuna aadan sababta ay usoo xidhay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Isagoo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu si adag u dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee xisbiyadda Somaliland, kuwaasi oo ku sheegay inay yihiin hal qabiil oo isku ujeeda ayna curyaaminayaan raadinta ictiraafka Somaliland. Khudbadani intii uu jeedinaya ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in axsaabta Somaliland ay furaan dastuurka si waxyaabo badan ee ugu qabsoomaan, isagoona xusay in hadda xaaladda uu dalku ku soconaya ay tahay midii ugu xumayd, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega wax kabedel loogu sameeyo. Waxa uu xusay in madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda Somaliland gebi ahaantoodaba ay yihiin kuwa si hoose iskula xidhiidha, isagoona sheegay in waxyaabaha ay tilmaamayaan ay yihiin kuwo loogu beenguurayo shacabka deegaanada Somaliland. Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu xusay in shacabka Somaliland looga baahan yahay in il gaar ah ay ku fiiriyaan tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda ugu sarreysa dowladda iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda, isagoona tilmaamay in hadallada isdiidan ee ay isku marinayaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maxaafadka hawada ay yihiin kuwo lagu marin habaabinayo indhaha shacabka, looguna talagalay in shacabku ay ku mashquulaan khilaafka ka dhexeeya madaxda, intaasi kadibna madaxdu arrimahooda ay si hoose u xalisanayaan. Cali Khaliif Galaydh ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday abaaraha ka jira qaar ka mid a deegaanada Somaliland oo uu xusay in madaxweynaha Somaliland uu ka gaabsaday wax ka qabashada iyo sidoo kale u gurmadka dadka dhibaatooyinka iyo waxyeeladu ay kasoo gaadhay abaaraha qaar ee ku dhuftay qaar ka mid a deegaanada bariga Somaliland, isagoona xusay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasadiisu ay kusoo ururtay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gudaha golihiisa wasiirada oo uu ku mashquulsan yahay uuna ka warhaynin waxyaabaha ka dhacaya gobolada kala duwan ee dalka. Waxa uu ugu baaqay guddoomiyaasha magaalooyinka ay ka jirto dhibaatooyinku inay u gargaaraan dadka shacabka, islamarkaana ay samata bixin iyo sidoo kale biyo dhaaminba ay u sameeyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Isagoo sii hadlaya, Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu si gaara baaq ugu diray madaxda mucaaradka ee xisbiyada ka jira Somaliland ee u cediyo Waddani, isagoona ka tilmaamay in loo baahan yahay in Somaliland madaxdeeda ay kula xisaabtamaan halka uu marayo xaaladda dalku ee aan loo baahnayn in iyaga ay la galaan heshiisyo qarsoodi ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waqti xaadirkan waxa ay la daalaadhacaysa culaysaad fara badan oo kusoo kordhay, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeyey ay wajahaysay una baahan in la gaadho xal waara ka hor inta aan la gaadhin sanadka 2021-ka oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Dadka ka hadla arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in gebi ahaanba xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku fashilinto oofinta ballanqaadkii ahaa in sanadka 2021-ka dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, marka loo eego howlaha badan ee u hadhsan iyo sidoo kale caqabadaha kusoo kordhay. Dowladda federaalk Soomaaliya bilahan ugu dambeeyey waxay wajahaysaa culaysaad dhanka ammaanka ah oo kusoo kordhay, waxaana kala xidhan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxaan loo gudbi karin ama aan la iskaga kala gooshi karin qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna taasi ka mid tahay waxyaabaha sanadihii ugu dambeeyey kusoo kordhay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale amni xumada ka jirta Muqdisho waxa ay saameyn ku yeelatay dadka ganacsiyada yaryar ku leh magaalada, kuwaas oo iyagu mar waliba ka cabsada in dhibaato ay soo gaadho, waxayna muujinaysaa ifafaalo tusinaya in sanadka 2021-ka aysan ka dhacahaynin wax doorasho. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkan ugu dambeeyey waxa ay wajahaysaa gadoodyo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha dagaalka ee difaacaya dalka, waxayna taasi keentay in mar kale dowladdu ay la kulanto caqabad weyn oo aysan ka gudbi karin. Ciidamada gadooday ayaa waxa ay ka soo baxeen saldhigyo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhooxa, halka ugu baaxadda weyn ee inta badan ay ka agdhow yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoona gebi ahaanba inta badan deegaanadii ay baneeyeen ciidamadaasi ay si nabadgelyo ah ugu naaloonayaan ururka Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dareemaysa culaysaad kaga imanaya dhanka xarakada Al-Shabaab oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey labalaabtay weerarada iyo sidoo kale qaraxyada ay ka fulinaysa magaalada Muqdisho. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay kordhisay dilalka sida gaarka ay ugu geysanayso shakhsiyaad iyo sidoo kale dad la sheegay inay xidhiidh dhow la leeyihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka loo eego caqabadaha haysta dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay haatan xukunkeeda ka harsan yihiin 2 sano oo keliya, dalkuna uu marayo meel xaaladiisu ay tahay mid aan la isku halayn karin, ayaa dadka faalleeya arrimaha doorashada Soomaaliya waxa ay xusayaan in laga cabsi qabo amni darrada Muqdisho inay sababto in 2021-ka la awoodi waayo Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo haddii ay dhacdo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin bixi doonaan xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii la dooranayay ay si weyn ugu riyaaqeen kumanaan ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda Hala Trust oo ah mid ka shaqeysa arrimaha miino baadhista ayaa sheegtay in khatarta miinooyinku ay dhammaan doonaan Somaliland bartamaha sanadkan 2019-ka. Hala Trust ayaa waxa ay tilmaamtay in dhulka laga soo saaray islamarkaana burburisay 4570 oo ah nooca miinooyinka waxiiliga ah ee ciidda lagu aaso. Sidoo kale waxa ay hay'addu tibaaxday inay burburisay 33,105 qumac oo ah hubka aan weli qarxin, kuwaasi oo khatar badan keeni kara. Tallaabadani ayaa lagu sheegay mid xaqiijinaysa in 51,000 oo qof oo ku nool dhulka miinada laga saaray ay hadda ammaan ku gelayaan waxyeelada bambaanooyinka laayaanka ah, islamarkaana la furay surimo ay isticmaalaan dad gaadhaya 60,000, kuwaasi oo horey u maagay miinooyinka dartood. Sidoo kale waxa ay hay'addu tilmaamtay in qaar ka mida gobollada galbeed ee deegaanada Somaliland ay bisha Julaay ee soo socota si toosa hay'addu uga howlgeli doonto kana baadhi doonto miinooyin, iyadoona ay xusid mudan tahay in hay'addu ay sheegtay inay jiraan weli deegaano ka tirsan Somaliland oo aan la gaadhsiinin qaybta miino baadhista ee hay'adda. Booliiska magaalada Mandheera ayaa loo fasaxay inay sii hayaan nin magaciisa lagu sheegay Mahad Axmed Aadan oo 34 jir ah, lana tuusan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Garsooraha maxkamadda Mandheera Dukun Maati ayaa sheegay in eedeysanaha la sii hayn karo muddo 5 maalmooda ka hor inta aan maxkamadda lasoo taagan bisha soo socota ee Abriil 1deeda. Eedeysanaha waxa uu maxkamadda u sheegay inuu Kenya u yimid si uu usoo booqdo qoyskiisa oo degan magaalada Mandheera, isagoona iska fogeeyey ka mid ahaanshaha xarakada Al-Shabaab. Wargeeska The Nation ayaa qoray in eedeysanaha habeenkii Jimcaha ee lasoo dhaafay ay booliis ilaalaha ku jira ay ku qabteen duleedka magaalada Mandheera, iyadoona Mahad Xasan Aadan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo haysta aqoonsiga kaadhka muwaadinimada Soomaaliya oo la bixiyey 3dii Disembar sanadkii hore 2018-kii iyo dukumentiyo kale oo muujinaya cusboonaysiinta qandaraas xilli kooban uu la soo shaqeeyey wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka rayidka ah ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu tusiyey ciidanka warqadda aqoonsiga ee AMISOM oo uu kula shaqeeyey qaab turjumaan ahaan kuna taariikhaysan bishii January ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, eedeysanaha oo la hadlay wargeeska ayaa sheegay inuu diyaarad ku yimid degmada Doolo ka hor inta uusan gaadhi kusoo gelin degmada Mandheera. Waxa uuna xusay gebi ahaanba inay waxba kama jiraan yihiin eedaha loo jeedinayo. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa Garaad TV. Imikan ah akhbaraadka dunida. Militariga ah Israa'il ayaa waxa uu duqeymo xoogan kaga jawaabay gantaalo ay ururka Xamaas ku tuureen magaalada Tel Aviv. Israa'il ayaa fulisay weeraro ay ku bartilmaameedsanayso goobo ay Xamaas ku leedahay marinka Gaza saacado kadib markii gantaal uu ku dhacay guri ku yaala waqooyiga Tel Aviv. Ciidamada difaaca ee Israa'il ayaa sheegay in bartilmaameedka ay weerareen ay ka mid ahaayeen xafiiska madaxa siyaasadda ee Xamaas iyo xarunta sirdoonka ee ururkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa tilmaamtay in 7 ruux ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Ciidamada difaaca Israa'il ayaa markii hore ku eedeeyey in Xamaas oo Gaza maamusha ay gantaale kusoo riday bulshada Israa'il ee ku sugan Mishmerti, kuwaasoo ay ku dhaawacmeen 7 ruux. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu oo saxaafadda kula hadlay magaalada Washington oo uu safar deg dega ku joogay balse uu soo gabagabeeyey kadib dhicitaanka weerarka, ayaa tilmaamay in dowladda Israa'il marnaba aysan u dulqaadan doonin dandaansiyada kaga imanaya ururka Xamaas. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Griiga ayaa waxa uu tilmaamay in carqaladeyn uu kala kulmay diyaarado laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Griiga ayaa sheegay in xilli uu saarnaa diyaaradiisa oo u dabaaldegayay maalinta xorriyadda ee dalkaasi uu carqaladeyn ballaadhan kala kulmay diyaarado laga leeyahay dalka Turkiga. Alex ayaa sheegay in diyaaradiisa lagu qasbay inay xidaaraysatay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay galeen hawada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu Turkiga ku eedeeyey ficil axmaqnimo. Laamaha ammaanka ee Turkiga ayaa diiday eedeymaha loo jeediyey, waxayna sheegeen in diyaaradaha dagaalku ay sameynayeen howlgallo joogto ah.
Militariga Griiga ayaa la tilmaamay inay qaybteen ciidamadii kusoo xadgudbay hawada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo hadal ka jeedinayay jasiiradda yar ee Agostini oo ku taala meel aan sidaasi uga fogeyn dhulweynaha Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV waa intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.